Nidaamka Israa'il, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo qoyskiisa, ayaa wajahaya fadeexad weyn oo uu soo saaray mid ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badan ah hay-adda sirdoonka ee Mossad loo yaqaano, kadib markii la sheegay in lacago fara badan uu ka qaatay dowladda Qatar, taas oo lagu saameynayo siyaasadda gudaha ee Israel. Haddaba Qatar tallaabooyinka ay qaaday maxay uga dhigan tahay? Maxayse tahay sababta Dooxa ay u bixinayso lacagta intaan la eg oo lagu soo warramaya in siyaasadda Israel ay haatan qalqalka ka dhex abuurtay? Warbixin sirdoon oo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Dowladda Turkigana waxay qaabishay wafdi sare oo ka socda dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, kuwaasi oo magaalada Ankara shir kula leh wasaaradda amuuraha dibadda wadanka uu hogaaminaya Hakan Fidan. Ujeeddadu waxay tahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka taagnaa magaalada Gaza, islamarkaana Turkiga uu ka qaato door tagan oo muhiima, maadaama saaxiib suka uu leeyahay dowladda dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas. Dhinaca kale marka la fiiriyo ee dowladda Iiraanna waxa ay ka hadashay tallaabo dowladda Maraykanku ay sheegtay in Dahraan ay horey u diiday oo ku saabsanaa in la gaarsiiyo fariin ku saabsan xagga wadahadalka iyo weliba labada dhinac inay isku soo dhowaadaan. Dahraan waxay ku tilmaantay tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa aan suuragal ahayn oo la qaadan karo. Dowladda Turkigana madaxweynaha hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan mar kale waxa uu dusha dhaleecayn uga tuuray nidaamka Israel, waxaana uu ku tilmaamay in aan la qaadan karin hanaanka ay iminka ula falgalayaan xabad joojinta. Aan ku horeeye, nidaamka Israel ayaa haatan wajahaya dhaqdhaqaaq xoogan oo fadeexada uu la kulmayo ama uu la kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kadib markii sarkaal sare oo muddo 30 sannadooda ka shaqaynaya amniga Israel uu ku dhawaaqay in Benjamin Netanyahu lacago siyaasadeed ka qaatay dowladda Qatar, islamarkaana Dooxa haatan ay ku dhex laban tahay, buu yidhi, siyaasadda iyo amniga nidaamka Israel, taas oo khatar gelinaysa, sida uu ku dooday sarkaalkan, jiritaanka nidaamkaasi. Hase haatee Netanyahu oo tallaabadan ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay inuu aadi doono maxkamad, maadaama sarkaalkan sida aadka loo aaminsan yahay uu ku sameeyey sumcadil isaga iyo qoyskiisa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay laamaha garsoorka in si deg dega ay uga garnaqaan. Tani waxay noqotay xiisad cusub oo Israel ka dhex bilaabatay, iyadoo Netanyahu hore u wajahayo culaysyo dibadda iyo gudaha ah, halka maxkamadana ay hore uga furnaayeen sababo la xiriira musuq maasuq. Wargeyska Ra'yul-Yowm ayaa sheegay in mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo lagu magacaabo Dr Audi Levi uu si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey in uu dhistay, baa layidhi, boqortooyo dhaqaale oo caalamiga, lacagahaasi oo ay bixisay dowladda Qatar saameynna ku yeelanaya nidaamka dowladnimo ee Israel, sida uu ku dooday. Levi oo muddo 30 sano ah ka shaqaynaya hay-adaha amniga Israel sida sirdoonka militariga, golaha amniga qaranka, Mossad ayaa sidoo kale hay-ado kale, ayaa sheegay in lacagaha Qatar ay si qarsoodi ah ugu soo gudbeen xubno ku dhow Netanyahu, islamarkaana ay heleen xogo aada xasaasi ah oo ku saabsan diiwaanka ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi, taas oo Qatar iminka ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in Qatar ay si xeel dheer ah u gashay gudaha maamulka Netanyahu, iyadoo sheegtay in ay xiriir siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba la leedahay, taasoo suuro gelisa in la helo xogo sir ah oo ay lahaayeen saraakiisha ugu sarreeya ee xukuumadda Israel. Levi wuxuu intaa ku daray in lacagtu ay reebtay raad xanuun badan, taasoo uu ku tilmaamay halis weyn oo sababi karaysa in Netanyahu lagu cadaadiyo ama in uu la galo heshiisyo khatar gelinaya amniga Israel dowlado Carbeed oo ay Qatar ka mid tahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa jawaab deg dega ka bixiyey eedaasi, isagoo dacwad ku saabsan aflagaado iyo been abuur ka dhan ah Levi u gudbiya maxkamadda, isagoo ku doodaya in hadalladaasi ay yihiin been abuur iyo dacayad siyaasadeed oo lagu waxyeeleynayo sumcadiisa iyo tan qoyskiisa. Si kastaba haatee, Odi Levi ayaa difaac xooggan soo bandhigay, isagoo sheegay in dacwadaasi ay tahay iskuday lagu aamusinayo dadka hadlaya, islamarkaana ay tahay Xaalad cabsigelin ah oo lagu difaacayo Netanyahu iyo qoyskiisa, mana jirta buu yidhi sabab aan arrintaasi uga baqayo. Levi waxa uu sidoo kale sheegay inuu hayo xog iyo markhaatiyo muujinaya in lacago badan oo ka timid Qatar lagu wareejiyo qoyska Netanyahu, lana isticmaalay akoonno bangiyo shisheeye iyo weliba xisaabaad dhijitaal ah oo lagu iibsaday guryo iyo maalgashi caalami ah. Waxa uu ugu baaqay maxkamaddu inay baaritaan madax bannaan oo lagu hubinaya arrintaasi ay sameeyaan halka ay ka yimaadeen lacagaha, iyadoo la baarayo ololihii doorashada ee Netanyahu ee sannadihii 2012 iyo 2018. Levi waxa uu sheegay in hadalladiisu aysan ahayn tuhun ama ceebayn, balse ay yihiin daliil ama dhaliil sharci ah oo ku saabsan, buu yidhi, sida loo maareeyey kiiska fadeexadda ee la baxay Qatargate, kaas oo saameyn weyn ku haya siyaasadda Israel, sida uu ku doodaya sargaalkaasi. Waxaa xusid mudan in Levi uu ku tilmaamay tallaabada Netanyahu ee dacwadda dagaal siyaasadeed oo lagu difaacayo qoyskiisa iyo xisbiga Likud ee talada haya, isagoo ku adkaystay inuu diyaar u yahay in maxkamadda la hor keeno caddaymo muujinaya xiriirka dhaqaale ee qarsoon ee Netanyahu iyo Qatar ka dhexeeya, sida uu dooda u dhigay. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xabad joojinta laga gaaray dagaalka magaalada Qasa ay tahay mid jilicsan, Israa'iilna ay ku xadgudbayso dhowr jeer oo kala duwan. Waxa uu qeexay dowladda Turkigu inay haatan aada uga walaacayso tallaabooyinkan uu ku tilmaamay kuwa suuragala in aan la aqbali karin. Wasiirka amuuraha qaarajiga ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhaqangalay Qasa uu wali yahay mid aan deganayn oo aan caga badan ku taagnayn sababo la xiriira duulaanka joogtada ah ee Israel, isagoo carabka ku adkeeya in ay tahay mid lama huraana in la hubiyo si buuxda in heshiiskaasi loo dhammeeyo, looga hortaga baa layidhi dhibaatooyinka musiibada bani aadanimo ee ka taagan magaalada Gaza. Isagoo Fidan ka hadlaya shirka aragtida ama shirka loo yaqaano TRT World Forum ee 2025 lagu qabanayo magaalada Istanbul, kaas oo sanadkan lagu qabtay baa layidhi halkudhigga ah dib u dhiska caalamiga ah ee laga soo bilaabo nidaamkii hore ilaa la yimaado xaqiiqooyinka cusub ee maanta, oo Turkigu ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan dowladaha shanta ah ee waaweyn ee adduunka, golaha amnigana ka ah kuwa daa'imka ah ama jooga, in aanay noqon karin keligood inay adduunka maamulaan. Inkastoo heshiiska uu weli yahay mid jilicsan sababtoo ah wasaaradaha weerarada Israa'iil ee socda, haddana waxa uu fursad muhiima u yahay baa layidhi in la joojiyo musiibada bini-aadinimo ee Qasa, waana in wadajir aan u xaqiijinaa in la fuliyo si buuxda oo heshiiskaasi loo dhaqangeliyo, ayuu Hakan Fidan hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, dalka Turkiga waxaa maanta gaaray wafuud ka socotay Xamaas, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, wadahadalna ay kula leeyihiin dowladda Turkiga iyo wasaaradda amuuraha dibadda. Xubnaha gaaray dalka Turkiga waxaa ka mid ah Khaliil Al-Xayya oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ee magaalada Qasa u qaabilsan Xamaas, kaas oo si weyn Israel ay isku hayeen maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ah madaxa wadaxaajoodka heshiiska xabad joojinta lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Hakan Fidan ayaa Sabtida maanta ah magaalada Istanbul ku qaabilay wafdi sare oo ka socotay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta Xamaas, kuwaasi uu hogaaminayay Khaliil Al-Xayya, madaxa Xamaas ee Qasa. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Turkiga, kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarka heshiiska xabad joojinta Gaza iyo baahiyaha gargaarka bini-aadanimo ee deg dega loo qabo. Wasaaradda ayaa baahisay sawiro iyo muuqaalo muujinaya kulanka wasiirka iyo wafdiga, iyadoo oo ay faahfaahin kale aan laga bixin muhiimadda qutada dheere ee kulankan uu leeyahay. Kulanka ayaa imaanaya xilli Istanbul ay isu diyaarinayso in Isniinta soo socota ay martigeliso shir heer wasiire ah oo ay ka qaybgalayaan dalal kala duwan oo daba socda kulankii New York oo ay la yeesheen Madaxweyne Trump bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Wasiir Fidan ayaa shalay ku dhawaaqay in shirka Istanbul uu yahay mid muhiima Oo uu ku tilmaamay in lagu gaarayo arrimo kale oo wadajirka gobolka Bariga Dhexe faa'iidooyin ballaaran u leh. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa beenisay dhambaal ay sheegtay dowladda Maraykanka iyo fariin ah in la gaarsiiyo dowladda Iiraan oo ay ka biyo diiday. Laakiin Dahraan ayaa dhinaceeda ku warantay inaanu jirin wax fariina oo ka yimid Maraykanka oo lasoo gaarsiiyey. Iiraan ayaa maanta si cad u beenisa, baa layidhi, wararka sheegaya in Maraykanku uu fariin cusub u soo diray Dahraan si dib loogu bilaabo wadahadalada nucleerka ee hakadka ku yimid bishii Juun, kadib markii Israa'il iyo Maraykanku ay fuliyeen weeraro militari oo ka dhana dowladda Iiraan. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka Tasniim ee dowladda Iiraan bahwadaagta la ah, ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu fariin u soo maray saldanada Camaan si ay ugu gudbiso Dahraan waa kuwo gebi ahaanba been abuur ah oo aan waxba ka jirin, baa layidhi, oo dowladda Iiraan aan la soo gaarsiin. Warkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in kaaliyaha wasiirka amuraha dibadda Iiraan uu booqday saldanada Camaan maalintii Khamiista, taas oo keentay in qaar ka mid a warbaahinta gobolku ay sheegeen in safarkiisa uu la xiriiray fariin dowladda Maraykanka uga timid Iiraan. Ravanchi oo qoraal ku soo daabacay baraha bulshada ayaa sheegay in safarkiisa uu ahaa mid gaaban oo keliya miro dhal ah oo waddankiisa muhiim u ahaa, isaga oo sheegay in uu la kulmay wasiirka amuuraha dibadda Cumaan Badri Albusaciidi iyo ku-xigeenkiisa Khaliifa Al Xirthi. Labada dhinacna waxa uu kala hadla, buu yidhi, arrimaha labageesooda iyo kuwa gobolka ah. Mana jirin, buu yidhi, wax fariina oo ka yimid dowladda Maraykanka. Inkasta oo wararkan ay beeninayaan dowladda Iiraan, haddana waxaa jiray warar qaar ka mid a warbaahintu ay baahiyeen oo qeexaya dowladaha Ruushka iyo weliba Jarmalku in ay wadaan kulan qarsoodi ah oo labada dal oo Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen, kaasi oo looga hadlaya xaaladda gobolka iyo arrimaha nucleerka.